Walaalayaal, marka hore soo dhawaada. Waxaan rabnaa maanta inaan idiin baahino wasaaradda caafimaadka ee dalka Soomaaliya ceebtii ugu weyneeda maanta dul haganayso, sababtoo ah waraaqdan akhriya, waraaqdan ujeedaa 44 minute ka hor ee wasaaradda caafimaadka page-ka Ministry of Health of Somalia ay ka soo baxday. Waxayna sheegaysaa, wasaad la socotiin idaacadaha kulley, waad kala socotiin, waxaa jiro barnaamij tallaal ah oo weliba loo sheegin dadka shacabka oo rayidka, waxba aan loo sheegin. Adigoo baxayo airport ka jooga, inta qof dharcad ku yimaado cirbad dhab kugu siiyo, uuna ku leeyahay $45 isii. Waxaas ayaa maanta ka jira dalkeenna. Ceebta ugu weyn ayaa dal hubanaysa. Wasiirka caafimaadka Doctor Cali Xaaji, waxaan leenahay wasiir, wasaaradda adaa ka ah madax ka ah, adaa mas-uuliyaddeeda iyo ceebtii ka timaada aday ku hoos imaanaysaa. Kuwa sumcaddaada iyo sharaftaada iyo karaamadaada ku ciyaarayo, wasiir, waa inaa iska qabataa. Marka hore waa inaa iska qabataa, sababtoo eh waan ku ogahay nin nadiifa tahay oo fiican oo dalkan u shaqaynayo oo daacad eh oo rabo wasaaraddan inay heer gaarto, laakiin rag baa kugu maran, adigana aad iska dhehaynin, iska qabanaynin. Adduunka, wasiir, nin wax fahmaata oo aqoon lahaa tahay, anigan ku dareemi karaa nin wax bartay tahay. Yaa dadkii shala geela ka yimaadaya waxyaalahan xataa aan ku dhaqmaynin. Markaad wasaarad iyo dowlad aad sheeganayso, dadka shacabka ah markaad shuruuc soo rogayso, annaga waxaan nahay dowlad federaal nahay, baarlamaan baa leenahay. Qaynuunka ka soo baxayo waa inuu baarlamaanka hoos tagaa, waa inaa qoondada maaragtay lacagtaas oo maanta kaarka yelowga ee muuqdo iyo warqadda hadda aad soo saartay waa in ay waafaqsantahay shareeca dalku u yaalla, wasiir. Ma garatay? Haddii laakiin dalkii uu noqdo dal ciday cid walbaba waxay rabtay ay ka samaysanayso, wasiir, arrintaada ceebtaa ida kusoo gaaraysaa. Muhiimaddan ugu leeyahay waxay tahay digniintan iyo fariintan waxay ugu muhiimsan ay tahay in number kow wasaaradda iyo adiga sharaftaada in maaragta dad kale ay ku ciyaarayaan, laakiin adigana aad war u haynin. Arrintaa dhaliil weyn baa kaa soo gaaraysa, wasiir. Ilaahay baa magac ku yeelay. Waxaa kasoo jeedaa deegaan aad iyo aad u qiimo badan, qoys sharaf badan baa kasoo jeedaa. Wasiir, sumcadaada mustaqbalka, nin dhalinyarana waata wax bartay, ha ku ciyaarin. Ragga ku ciyaaraya iska qabo, rag iyo dumar waxay ahaan ragga maanta garoomada joogo oo dadki sidii xoolo la talaala inta cirbad dhab ku sii leeyahan $45 keen dhahayo. War wasiir, intaan joognaa? War wasaaradda caafimaadku maxaa qaldan? Ceebaha maanta idin dul hugunayo waan la yaabanahay. Marka arrintaa dib ha looga laabto, apology ha laga soo saaro. Dadka waxaan ku shaqo lehna waa sida ugu dhaqsiyaha badan inaan sharciga la horkeennaa. Qofka shacabku muwaadinka ah wuxuu xaq u leeyahay in maaragta elaboorka suur ugu dhofo. Wasaaradda caafimaadka elaboorada dul haganaysa maxay tahay? Yaa adeega caafimaadka iyo soo meelo kale looguma tala galan? Yaa wasiir, waxaan kaa rabnaa haddii shuruuc aad soo saaraysa xitaa inaad degnin public warning aad sii siisto, ood leedahay shuruucda waqtigaas taariikhdaas shuruucda ayay fulaysaa, la socda. Shacabka kaararka caafimaadka ha qaataan. Kaarkan yelowga hadda oo elaboorada inta la dhigo laleeyahay qaata $4, 44na bixiya, cirbadna dhab. Arrintaa dadka shacabka ma qabata, sumcad darana weeye. Wasiir, waxaa laga waantoobo. Waxaan u sheegaynaa dowladda federaalka iyo executive-ka, waxaan u sheegaynaa wasaaradda gacmo gacmeed ha laga daayo, wasiirka caafimaadka ha loo daayo howshiisa. Gacmo gacmeed tirada badanna iyo waxaan maaragta isgarab yaacayo ha laga daayo. Wasiir, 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 please, doorkaada qaado, doorkaada qaado. Isteriga lagula hayo, wasiir, jooji. Wasiir, isterigan lagula hayo naga daa. Wasiir, sumcad darada maanta wasaaradda caafimaadka dul hoganayso weligeed ma soo maray. Wasiir, waxay noqotay suuqii caanaha ay noqotay wasaaraddan. Dadka la wareegaya cirbadaha maxay tahay elaboorka joogo? War wasaaraddan cirbadaha lala wareegaya sidii maaragtay xoolo fur qabo oo dadkii talaal dabada looga qabanaya maxay tahay arrintaa? Wasiirka kawaantow, raaligelina soo sii dadka oo shacabka ummadda Soomaaliyeed, walaalaha sharafta leh.